Saa darteed dadka muhiimkaa waxaa la rabaa inay luuqada si fiican u bartaan. Walicaada Carabtii hore ilmuhu markuu dhasho markiiba maxaa loo diri jiray? Miyiga, si qofkaasuu luuqada uu u barto. Oo miyiga way taallaa luuqadii iyadoo hodan. Qofku markaa wuxuu baranayaa dhaqankii, wuxuu baranayaa dhirtii, wuxuu baranayaa maxaan ku rahdaa xayawaanaadkii, bahalladii iyo xoolihii, wuxuu baranayaa maxaan ku rahdaay thaqaafadii iyo dhaqankii miyiga. Wuxuu noqonayaa qof ad adag oo karti leh. Haddii uu ka luuqadii suuqa ku hadlayo ama luuqadii xaafadda ku hadlayo, wax macno weyn saameyn ma leh. Wa khaasatan markaad rabto qof muhiim ah inaad noqoto oo mujtamaca hogaamiya, waxaad laga yaabaa in waxaad tahay shiikh, waxaad tahay weriye, waxaad tahay siyaasi, waxaad tahay qof maxaan ku rahaa macallin ah, waxaad tahay qof uun mujtamac public speaker ah, mujtamaca la hadlaya oo ummadda la hadli kara. Haddaad rabto inaad mimbar soo istaagto, luuqada aad dadka kula hadlaysaa waa inay tahay luuqad maxay ah, macno leh. Nin oday ah baan maalin dhegaysanayay oo xoogaa wuxuu durayay wariyayaasha hadda soo baxay. Waxaan filayaa dee Ibraahim isagu waa xagga qolyihii hore ku jira. Markaas wuxuu leeyahay luuqada say u dileen, laba nin ayaa u cararaya xafiiska buu yidhi. Wax la isticmaalo maaha buu leeyahay. Carar waxaa loo isticmaalaa buu leeyahay dad baxsanayo meel ka cararaya, laakiin xilkii iyo dowladnimadii buu u cararayaa. Marka aad buu u naqdiyey. Wuxuu yidhi maalin baa waxaan u imi buu yidhi magaalada Nairobi baan waxaan ugu imi buu yidhi wiil. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, adeer aabbe iiga waran. Markaasuu wuxuu yidhi aabbe kor bay taallaa. Ninkaasi luuqada imse khata qalad buu ka galay. Marka koobaad odaygii wuxuu ka dhigay aabbihiisaa maxay alaab, alaab camal buu ka dhigay, kor bay taallaa. Haddana waxaad moodaa inuu si dhadig ah u isticmaalayo camal oo kale. Marka qof noocaasi markuu kusoo istaago oo saa u hadlayo, maxaad dareemaysaa markiiba? Markiiba dee macnaha uu kuu sheegayo iyo warka uu kuu sheegayo oo dhanbaba dareen macno leh oo miisaaman kuma siinayo. Saa darteed dadka muhiimkaa waxaa la rabaa inay luuqada si fiican u bartaan. Walicaada Carabtii hore ilmuhu markuu dhasho markiiba maxaa loo diri jiray? Miyiga, si qofkaasuu luuqada uu u barto. Oo miyiga way taallaa luuqadii iyadoo hodan. Qofku markaa wuxuu baranayaa dhaqankii, wuxuu baranayaa dhirtii, wuxuu baranayaa maxaan ku rahdaa xayawaanaadkii, bahalladii iyo xoolihii, wuxuu baranayaa maxaan ku rahdaay thaqaafadii iyo dhaqankii miyiga. Wuxuu noqonayaa qof ad adag oo karti leh. U fiirso, qof karti leh buu noqonayaa. Waa isagii reer miyigu markuu ninku wiilku 10 dhaafaba qof macno leh oo meel ku aada oo la yidhahdo meel ku toos wey. Waa isagii lahaa ninkii Soomaaliyeed, wiil 12 jiray hadduu ley ahaan waayo, macnaha bir looyaanta diriireed hadduu laagi celin waayo, muslin leylkii soo guday hadduu luunka rogi waayo, raganimo liddiis kuma jirtee liidayo ogaada. Imisaa lagu qiimeynaya ilmaha yar oo 12 jinka? Kow, dagaal iyo dee dadku dhaqankii hore waad garanaysaan oo welina Soomaalidu kaleyda waa la isticmaalaaye, waxay ahayd dad colaad isaga joog ah. Maalintii marka la isgalo asaagii waa inuu ku filan yahay, wiilka la eg waa inuu meel marin karaa. Dhinaca kale waa inuu habeenbarkii leylka dambe haddii marti timaado waa inuu reerka ka soori karaayo, haddii xoola loo qalayo iyo haddii raashin loo karinayo iyo haddii wax kale la siinayaba, waa inuu noqdaa qof maxay ah mas-uuliyadda xambaari kara oo qaadi kara. Hadday intaas ka soo horto raganimo liddiis kuma jirtay liidayo ogaada. Fiiri marka qaabka loo train garaynay, loo tababarayay dadka oo looga dhigayo qof macno leh oo adag oo nin raga ah oo active ah oo ad adag oo macno leh.